Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana lacay annaga, waana lacay.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda.
Nin baa xalay hanjabaye, waa soo baxaynaaye.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa.
Wiilkii lahaa saas maa tihin, aan is aragno.
Dadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ahaadna waxaad moodaa sidii gabdho yaryar oo dagaalamay oo kale bay u wada hadlayaan. Siyaasadba waxaad moodaa inaysan ragga qaarkii ku dhex jirin. Fiqi anigu waxaan kala garan waayey, ma afhayeen dowladeedba oo booskii warfaafinta miya, mise waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya? 20 qof oo Sweden laga tarxiilayey shalay oo loo waday Soomaaliya, sida ay idaacadaha sheegeen dalka Sweden siday sheegayaan, ayaa boolisku waxay ku sameeyeen ishortaag. No bay dheheen, dib bayna u cesheen. Booliska markii la waraystana wax wara hadda ka hadli mayna yidhaahdeen. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Xaaladuhu way isjeexjeexayaan. Bal marka koowaad su'aashan iyo jawaabtan waa dhegaysanaynaa, kadib baynu wax ka odhanaynaa.
Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana lacay annaga, waana lacay.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda.
Nin baa xalay hanjabaye, waa soo baxaynaaye.
Annaga iyo wiilkii ku booteeyey yuhuud maatiinaan ka yeersiinaynaa, waa is wajahaynaa.
Wiilkii lahaa saas maa tihin, aan is aragno.
Ragga hadda wasiirada oo barabagandada meelaha la taagan waa nala mudaharaadi jireen. Yaa wakaas ayagoo buslow nin meeshaan yihi.
Inay bannaanbax weligan kamaan hadlin. Hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay.
Hadda inii bilaabatay. Annaga dhowr iyo toban sana kusoo jir, dhowr iyo toban sano aan dulmiga hortaagnay, waa soo wajahayna.
Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye?
Waa is arkaynaa ninkii carara oo goobta ka carara, waa arkaynaa.
Islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye.
Waxba yahaysa inii bootayni, waxay ini dheer yihiin lama arko, inaa fahantiin waayo.
Hub ma soo qaadan kartid haddaan ku leenahay.
Waa annaga hadda kahor dulmi nagula kacay, markii laga tegayna yimid cudurdaar alla cafiyo, waana soo martay.
Kuwa kale oo jagada ku haya caayda.
Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, sheekhii koofi dheer soo qaata, waana lacay annaga, waana lacay. War maalin kasta adaa caytama.
Meeshaa geli laheedana idinka raba.
Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa. Waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye.
Nin jaga ku haysta caay muxuu qiimo leeyahay horta?
Adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya.
Dadka dadkooda laga adeejinayo.
Waa ehelkeenni, waxbaan gedinaynaa iyo wax. Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin?
Aniga siyaasiyiinta markay doorashada galaan iska taga ma ihin. Saan le u mudaaharaadayna, saan le u mudaaharaadayna xilliga madaxweynihii hore uu joogo.
Jagada waa inaad ku qaadataa dadnimadaada, kartidaada, aragtidaadana ku qaadataa lagaa rabaa.
Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay.
Beryaha dhihi doonta hala cafiyo.
Meeshaanaa kaa leenahay wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto.
Hadday naqatona waa isnaqaanaa.
Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa.
Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid.
Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax weligan kamaan hadlin.
Hasaa nala mudaaharaadi jira hadda jooga ninka mudaaharaadka diidan.
Hawshu kaftan waa soo dhaafta, maxaa yeele waxay taagan tahay sharaf, siyaasad maaha, faham.
Xaqiina dhacsada, yaa inay dhicinaayeen.
Dadna kuu soo bixi maayaan.
Xaqiina idinkaa laydinka rabaa inaad dhacsataan.
Waxa saa u wada hadlaaya sukeenkeenkan yara arkaysaan, waxa saa u wada hadlaaya waa siyaasiyiintii dalka, waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, afhayeenka xukuumadda booli dadweyne boob qaran. Waa isdifaacaya. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna labadu waa hadlaya. Laakiin dhinac kale haddaan u dhigno, waxay ka turjumaysaa siyaasiyiinta Soomaalida qaabka ay siyaasadda maanta taalla dalka u fahansan yihiin. Waxay u fahansan yihiin qaabka doodidda ah, dagaalka ah, wax la iska sheegayo, la murmayo, midba midka kale uu dhinac ugu dhigayo. Laakiin marxaladda dalku meel halisay maraysaa, xaaladdu waa adag tahay. Guryaa la burburiyey, dal baa la burburiyey, dad baa la barakiciyey. Soo saas ma hayn? Qurbahana dadkii baa laga barakicinaya. Waa isla iyaga, kuwo kale maaha, waa xukuumadda boob qaran. Idaacadaha Sweden maanta waxay soo bandhigeen 20 qof oo Soomaali ah oo diyaarad nooca la kiraysta ah inta la soo kireeyey la rabay Soomaaliya in la geeyo. Waa shalay dhacdadaas, shalay bay dhacday. Garoonka ayaa la rabay in laga qaado, booliskaa yimi. Markay kici lahayd baa boolisku yimi, waa galay, dadkoo dhan buu ka soo saaray. 20kii qof oo Soomaaliya loo wadayba booliskaa kala soo baxay, mid walbana meeshii lagu hayay baa dib loogu ceshay. Idaacadaha qaar baa waxay sheegayaan in is-afgarad boolisku ay sheegeen. Boolisku inay ka hadlaan way diideen, qoladan dowladdu xoogaa isdifaac baa ku jira, laakiin boolisku waxay dhaheen barnaamijkan mar dambaan ka hadli doonaa. Inay faahfaahin ka bixiyaan way diideen, oo idaacadaha inay u warramaan way diideen. Laakiin idaacad idaacadaha ka mid ah baa waxay soo tabinaysaa dhinaca Soomaaliya laga diiday, maadaama heshiiskii uusan 100% sidii la rabay u ansixin. Marka dowladda Soomaaliya diiday maaha ulajeedku, saas maaha. Dowladda Soomaaliya ma diidi karto, mana diideyso, oo awalba 28kii hore oo dalka la geeyey Soomaaliya way rabtay oo way ogolay. Swedenna way iswaafaqsanaayeen, laakiin xafiiskii ra'iisul wasaaraha baan wixii si saxa usoo wada gaarin. Halkanna Sweden waa lagaga kacay oo waxa ku kacay mucaaradkii. Weliba wasiirka arrimaha gudaha oo hadlayay dalka Sweden wuxuu sheegay in ay si xun wax u turjumayaan kuwa socialka la yidhaahdo. Waa xisbiga ugu weyn Sweden marka dhinaca laga eego. Dhinaca kale waa xisbiga bidixda oo ay dadku ku sheegaan ma aha cunsuri. Si kale haddaan idin fahansiiyo, marka kuwaasaa si xun wuxuu sheegaya, heshiisku heshiis saxa weeye, heshiis caadiya weeye, qolyahaasaa si xun wuxu faafinaya, waka nidaam noocaas iyaguna halkaasay la aadeen. Laakiin sida xogaha qaar ay sheegayaan, heshiiskii baan dhammaystirnayn, oo waxaan xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu sanduuq yar oo lacagta lagu gediyo oo uu lug ku lahaada baa la rabay. Swedenna hadde musuq maasuqa 100% ma taqaan, ma taqaan. Marka isla markiiba mucaaradkii iyo toosh bay ifiyeen. Idaacadaha qaar baa waxay ifiyeen toosh ay leeyihiin waxbaa ku jira sanduuqan dhaqaalaha, waxaa lagu caawin jiray dadka masaakiinta ah, laakiin markaan dhinac kale looga faa'iidaysanaya oo wixii waxay u ekaanayaan wax laaluush ah bay leeyihiin. Marka waa inuu meeshuu mari jiray, waa inuu maraa xafiiskan, sanduuqan ku dhow ra'iisul wasaarahana sidiisa waa in laga takhalusaa. Marka barnaamijkaasaa socda, laakiin murankii oo socda iyo wixii oo socda bay rabeen qolyahan in ay dhex geliyaan, laakiin booliska hor istaag ku sameeyey, diyaaraddiina baajiyey. Marka haddaynu dhinaca kale u dhigno, qoladan boob qaran dhinac walba waa u dhigeen, dadkii dalka joogayna waa barakicinayaan, kuwii masaakiinta ahaa oo iyaguna qaarkood hadda waxaa la sheegayey, idaacaduhu say sheegayaan, 13 sano buu dalka joogay Sweden. Ninkaasi shan caruura buu leeyahay, diidmuu haystay. Dembi uu galay oo cadi ma jiro oo la sheegay, laakiin wuxuu haystay diidmo, waa la diiday. Bimacnaa waxaa laga yaabaa su'aalihii iyo jawaabihii la weydiinayey inuu wax qalday baaba dhici karta, oo qofkii wareysanayay baa ku qanci waayey oo yidhi, "No, waxaa ii sheegtay kuma qancin, been bay ahayd, wax sax u eg iima sheegin." Laakiin ninkaas xaas uu qabo baa joogta oo Swedish ah iyo caruur uu dhalay oo isagu aabbe u yahay, bimacnaa faamilkiisii. Faamilkiisi waa Swedish. Swedish markaan ku leeyahay waa jinsiyadday qaateen, waa dad Swedish ah, laakiin xukuumadda boob qaran ayaa waxay rabtaa inay dadka xataa iyagu kala kaxaynta. Marka iyagu ma rabaan inay cid kaxeeyaan, ulajeedkoodu maaha, laakiin iyaga lacagta wadana hadday lacag ka dhex arkaan boobkii qaran dhinacu doona ha galo, waa qaadanayaan. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay hadda waa dadkaas siyaasiyiintoodu nooca u hadlayaan. Wasiirka gaashaandhigga oo la rabay, isagu afhayeen xukuumadeed maaha moogtay, waxaa la rabay inuu afkiisa haysto, isagu ka aamuso. Dadkan mucaaradku waa hadlayaan, aad bay u hadlayaan. Wixii isdifaacida inuu isdifaaco waa baab, laakiin xabad xabad hadda markaad aragtid lama oran karo siyaasiyiin baa wada hadlaya, siyaasiyiin baa wada hadlaya lama oran karee. Gambar bay inta isugu fariisteen ba ay ka dhex socotaa, cay baa ka dhex socotaa. Marka mucaarad waa la yaqaanaa sidiisaba, meelaha dhaliishu ka jirto dowladda bay say tahay u dhaliilaa. Laakiin aaway wasiirkii warfaafinta? Wasiirka warfaafinta baa la rabay inuu warka dowladda sheego, inuu dhaho, "War waxaan la sheegaya wax jira ma aha, annagu waxaasaanu qabanay, waxaasaan samayn." Wixii xukuumadda iyo dowladdu ay qabtaan dee isagaa loo baahnaa inuu sheego. Laakiin xildhibaanadan mucaaradka ah oo hadda waa labaduba waa laba xildhibaan, Sheekh Shariifna madaxweyne hore ha ahaado, kani wasiir hore ha ahaado, hadda waa xildhibaano dowladeed, waa xildhibaanada dowladdan maanta jirta. Iyagoo xildhibaana ah bay mucaarad yihiin. Mucaaradkuna waa hadlaa, hadalkuna wuxuu u baahan yahay in hadal looga jawaabo. Laakiin yaa u jawaabaya meesha taa? Shalay markii lagu dilayay maa iska celisid? Waxaas maxay tahay? Laba gabdhood oo yar yar oo isdiriraya miya? Dalku marka meel wuxuu marayaa aan caadi ahayn. Soomaaliya markaynu ka hadalno meel caadiya ma marayo, waxay maraysaa meel khatara, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Dalka noocaasa Ilaahay baa u maqan, wax kale oo aan oran karaa ma jiro. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.